Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajo ayna ku jiraan askartii ilaalada u ahayd oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo maanta aasqaran lagu sameeyey magaalada Garowe iyo mas-uuliyiin sarsaroo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka qayb galay. Idaacadda Kulmiye oo maanta abaalmarisay dugsiyadii ku soo baxay barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Kenya inay qabata Ramadaan walba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari hore dad shacaba u dilay. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo dagaalamayaal Shabaab ku dhex maray duleedka Diinsoor. Iyo shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu ay tahay 16-ka bisha toddobaad Luulyo sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi hordhac waa madaxweynaha dowladda federaalka ayna ku jireen askartii ilaalada u ahayd ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa galabta magaalada Dhuusamareeb soo gaaraya ku dhowaada 150 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Koofiya Casta. Askartan ayaa loogu talagalay sugitaanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Dhuusamareeb u imaan doona ka qaybagalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maalmaha soo socdo imaan doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si heshiisa siyaasadeed looga gaaro arrimaha doorashada dalka oo waqtigan aad la isugu hayo. 13-ka bishan ayaa warmurtiyada ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka loogu baaqay inay kasoo qayb galaan shirka Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoonka aqalka sare iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa berri lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay aaskaasi. Cumar Maxamed Soomani ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa maanta aaskan qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxda dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid a hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo baarlamanka maamulka Puntland, isimo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayey taariikhda Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ee maanta aaska loogu sameeyey magaalada Garowe ayaa ku tilmaamay halyey qaran oo waddankan wax u soo qabtay.
Ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uula uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn malay. Ilaa hadda waxa u taagnaa sidii Soomaali la iskugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa xubnihii madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ka hadlayey aaska marxuumka loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa dhammaan xubnaha ka qaybgelaya aaska kula dardaarmay in marxuumka ay iska cafiyaan.
Uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo Soomaaliya ah, waa bini aadan buu ahaayo, wax ka tabanaysa inay cafiso. Cafis baan ka dalbaynaa Ilaahay inuu iyagana ajar uu ka siiyo cafiskaas. Waxaan runtii anigoo magaca Puntland ku hadlaya aan u rajaynaynaa cid walba oo ay dhici karto inay wax ka tabato inay nagala soo xiriiraan wixii karaankeeya ah, iyadoo qaybta dowladda Soomaaliyeed uu kulahaana aan u degi doono madaxda dowladda. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado waktiga oo ciriiri ah. Maanta waa janaasaan joognaa, waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, gurigiisii xaqiiqiha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu sabir iyo imaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafino.
Meydka marxuumka ayaa ka hor inta aan la geenin magaalada Garowe waxaa salaad janaasaha lagula tukaday magaalada caasimadda, iyadoo salaada janaasada ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta abaalmarisay dugsiyadii ku soo baxay barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato Ramadaan walba. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa dheerinaya faahfaahinta.
Waa xafladii gunaanadka u ahay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye sanad walba, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Salaam oo sanadkii afraad oo xidhiir ah taabagelinaysay. Xafladan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay dugsiyada galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyo sidoo kale dugsiyada kale ee muujiyey dadaal badan inta uu tartanka socday. Tartanka dugsiyada sare ee KNN iyo Jaamacadda Salaam ay iska kaashadeen oo faynalkiisa ay ku tartameen 21-kii Mey, dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Al Anwaar ayaa waxaa kaalinta koowaad galay dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, waxaana kaalinta labaad galay dugsiga Al Anwaar, halka kaalinta saddexaad ay ku soo baxeen dugsiga Macmuur. Ustaad Cabdifataax Afyare oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee Jaamacadda Salaam ayaa ugu horeyn furay xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa, aan soo dhowaynayaa guud ahaan martida. Dabcan waxbaan ballan qaadnay, maanta aad arki doontaan iskuulladii insha Allah. Maamulka idaacadda Kulmiyane si gooni ayaan u mahad celinayaa.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo hadal ka jeediyey goobta ayaa mahadcelin u jeediyey Jaamacadda Salaam oo sanadkii afraad oo xiriir ah taabagelinaysay tartanka dugsiyada sare, isagoona dul istaagay sida idaacadda Kulmiye ay sanad walba diyaar ula tahay ardayda iyo dhegaystayaasheeda inay wax barto.
Farxada ii tahay inaan joogo xafladdan maanta. Sababtuna waxa waaye shaqo aan haynay muddo ayaan waxaanu joognaa miraheedii, iyadoo aysan caqabad jirin. Ilaahaygii nagu guuleeya horta mahadda iskale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo Jaamacadda Salaam oo runtii dee qaadatay doorka ahaa in la dhiirigeliyo iskuullada sare ee gobolka Banaadir ku yaalla iyo iskuulladii naftigooda aqbalay inay ka qayb galaan barnaamijkaas ee runtii sida quruxda badan nagala qayb qaatay.
Gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in waxyaabaha ugu adkaa ee tartanka uu ahaa su'aalaha dheeraadka ah ee lagu kala saarayo dugsiyada tartamaya.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan si gaar ah uga mahadceliyo, mahadcelin gaar ah Ustaad Cabdifataax Afyare oo intii tartanka uu socday xitaa xilliyada habeenkii ah aan iswici jirnay si aan bal tartanka berri waxa iskaga dhahno. Howl adag ay ahayd xaqiiqatan, waayo iskuullo arday dhiiragelin haysta ama arday dhiifoon ay dhiganayaan habeenkii iyo maalintii ay soo diyaargaroobayaan, haddana coronavirus in loo fasaxay ay jaanis isku heleen inay wax soo diyaarsadaan iskugu imaanay lahayd. Marka su'aalo lagu kala saaro si loo helo, waqti lagu kala saarana loo helo, xoogaa ida xataa waxay ahayd waxyaabo aad ay u adkayd in la wajaho. Waxaan rabaa inaan ammaano halkan dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartanka.
Gudoomiyaha Jaamacadda Salaam Bashiir Awdiini oo soo xiray xafladda ayaa ku ammaanay idaacadda Kulmiye sida ay uga qayb qaadato waxbaridda bulshada, isagoona bogaadiyey saddexda dugsi ee kala galay kaalmaha ugu sarraysa.
Raadiyaha maantana meeshaa laga sheegayay wakhtigii dheeraa ay nala soo shaqeeyeen. Waa ku faraxsannahay inay idaacad ujeeddana yihiin. Mararka qaar si faniya sidii maamulihii meeshaa soo istaaga ka sheekeynayay wixii maanta oo dhacaya si kooban, qofka waqtigan laga qaadin oo maanta report iyo maxay ahayd newskii akhrine, Si kooban barnaamij entertainment iyo kalamaan la yidhahdo looga dabageynayo wixii dhacay. Aniguna waa dhegaystaa, runtii aadaan ugu tixanaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa iskuulaadka 32da iskuul oo kulli wada guulaystay. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa saddexda iskuule ee calanka u qaaday, because calankii mararka qaar meesha cariiriga noqonaysaa, la islama wada qaadi karo.
Gunaanadkii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dugsiyada galay kaalinta koowaad ee Jaabir bin Cabdilaahi, dugsiga Al Anwaar oo galay kaalinta labaad iyo dugsiga Macmuur oo galay kaalinta saddexaad. Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Salaam Bashiir Awdiini ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey idaacadda Kulmiye, waxaana u guddoomay agaasimaha idaacadda Burhaan Diini Faarax oo uga qayb galay.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheenna Cali Cilmi Salaad, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari horay dad shacab ah u dilay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo wiil dhallinyaraha ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir dhammaadkii sanadkii hore. Saddex xarigle Liibaan Cabdi Faarax ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii Disembar ee sanadkii 2019. Kadib dilka, saddex xarigle Liibaan Cabdi Faarax ayaa waxa uu u baxsaday gobolka Galgaduud, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ku sugan Galmudug. 5-tii Abriil ee sanadkan ayay ciidamada amniga NISA ee ka howlgala Galmudug waxa ay keeneen eedeysanaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay maanta, waxayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad kale oo ku dalban karo racfaan ku siman muddo 30 cisho gudahood. Ciidamada dowladda ayaa dhowr mar waxay Muqdisho si bareer ah dilal ugu geysteen dad shacab ah, waxaana qaarkood askartii falalkaasi geysatay ee ciidamada ammaanka aysan gacanta ku soo dhigin.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimashadii dhaawac, kaasoo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Dinsoor. Axmed Saadiq Yarow ayaa ka soo waramay magaalada Baydhabo.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Biilane oo 15 kilomitir u jirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay una dhexaysa deegaanada Gurbaan iyo Diinsoor ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo qaaday ciidamada xoogga dalka waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo afar ka mid ah dagaalamayaashooda, intaa iyo in ka badanna ay ka dhaawaceen, sida uu hadalka u dhigay Carab oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Biilane oo 15 kilomitir u jira degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Walaal, waa fiicannahay, waa dhiba nama soo gaarin. Khasaare dhinacooda afar qofood ka dhimantay, iyo wiilkooda waa ka carreerna, waa khasaare nama soo gaarin, ma garat. Meel la yidhaahdo Biilal meel la dhahay oo 15 kilomitir u jirto iyo Baashi iyo Bandhu meel la dhahay oo Gurbaan iyo Diinsoor u dhahayso waay. Annagaa weerar ku qaadnay masaakiin meeshay ku dhibaan loo sheegay, annagaa weerar ku qaadnay walaal, ma garat. Ilaahayna waa nagu guulisay, waa dhiba nama soo gaarin. Annaga hadda aniga hadda kula hadlayan joogo waa ku raad joognaa, dee kuwa kale dhaawac kale ay sii jiidaan haddii ciidan kasii daba jiraan. Annaga hadda deegaanka dagaalka aan teeganahay kama jiraan hadda xaalad deegaanka waa khasaare nama soo gaarin. Shacabka ee dhexday iyo shacabku waa isku xiran yihiin, meesha shacabka lagu dhibaateynayo saasa ugu dhicinayna haddii la yidhahdo.
Degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay wadeen howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacayna saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen inay iyaga hadda gacanta ku hayaan deegaankii lagu dagaalamay, Al-Shabaabna hadda ay ku raad joogaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse qadar ii dheh. 7 askari oo ka mid ah ciidamada waddanka Turkiga ayaa ku geeriyootay kadib markii ay soo dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidamada booliska Turkiga oo ay wateen. Waxa ay diyaaradani ku dul burburtay buuro ku yaala bariga waddanka Turkiga, sida uu wariyaasha u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha dalkaas Sulaymaan Saylo. Goobta ay diyaaraddu ku burburtay ayaa waxaa durbaba gaaray wasiir Sulaymaan si loo ogaado waxa sababay shilka diyaaraddaasi, waxaana askarta dhimatay ka mid ahaa laba duuliye oo sare. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in diyaaradani Ay howlgal ku jirtay markii ay soo dhacaysay, waxaana suurtagala in ay soo rideen kooxda YPJ iyo PKK oo iyaguna ka dagaalama bariga dalka, sida ay wararka qaar ay tilmaamayaan. Warka habeennimo oad kala socoteen idaacadda Kulmiya inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo. Inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo. Inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.